Ilaali ammaanada. Marka aad aamin tahay oo wax walba meesha loogu talagalay dhigto, si fiican u gudato shaqooyinka lagugu aaminay ee aad mas'uulka ka tahay dhan waliba, dareensan tahay culayska ammaanadu leedahay iyo khatarta ka dhalan karto dayaceeda, aqoon u leedahay aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray. Shaki kuma jiro in aad aasaas muhiim ah u noqonayso shirkadda ama hay'adda aad ka shaqayso, laguguna aamino mas'uuliyad ballaaran. Waayo qof aamin ah sida lagu helo maanta way yar tahay. Sidaa awgeed waxaa lagaaga baahan yahay qaadashada talooyinkan soo socda. 1. In aad naftaada ku xirto Alle, ilaalisana ammaanada laguu dhiibay. 2. In aad ku dadaasho wax walba oo kuu sahlaya gudashada ammaanada, sida qoraalka, markhaatiyada iyo waxyaabaha kale ee wax lagu xifdiyo. 3. In aad iska ilaaliso wixii ammaano xumo kuu keeni kara xagga shaqada. 4. In aad la shaqayso dad aaminiin ah oo si fiican u dareensan waxa ammaanadu ay tahay. 5. In aadan qaadin mas'uuliyadda shaqo culus oo aadan awoodi karin fulinteeda.